الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ودرسي 39aad ee kitaabkii Cumdat Saalik وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن نقيب المصري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب الزكاة، أي هذا كتاب الزكاة، كان هو كتاب الزكاة. Marka zakaduna yani iyo salaada labada waa la xiriiriyey. Asalaatu wazakaatu qariinaani weeye fi lqur'aani. Imisaad ku aragteen? Wa aqiimu salaata, ma kala hadhaan. Wallahi laa ufariqu baynahuma, kii lahaa yani waxa weeye Abubakr inaanu wel kala kaxeynay. Qofkii salaad sakada diida oo qof salaad diiday ma kala kaxeynay. Marka waxa weeye waa rugni ka mid ah arkaanta islaamka, min acdami yani waxa weeye arkaanta islaamka ee waaweyneyd. Marka qofkii diida ee inkaraa waa gaaloobayaa bilijmaac, lannahu ankara macluuma min addiini bidaruura weeye, jaaxiduhaa kaafirun. Kii haddaanu jaxdinna salafku way isku khilaafeen oo qaar way gaalaysiiyeen, qaarna may gaalaysiin, laakiin waa lala dagaalamaya. Hadduu hal mid yahay, keligii yahayna, dee waa lagu baxaya, waa laga soo qaadaya, arkeen baa la odhanaya, qasab baa lagaga qaaday. Hadday is urursadaan oo hub urursadaan oo meel degaan oo yidhahaan kaaga naga qaadana, waaba lagu duulaya, waa laga qaaday, gamtaa laga saaraya. Hadday waxa weeye dagaalamaanna waa la laynaya, xoolihiina waa laga soo qaaday. Quutilu, waa lala dagaalamay. Marka waxay tilmaamaysaa taasi sida ay zakadu u weyn tahay, mansiladeedu u weyn tahay. Maanicuu azakaatina waa kii Abubakar kula dagaalamayba. Markii dambena saxaabadii Abubakar ma Cumar baa markii hore yara diiday, yani waxa weeye, laakiin markii dambe saxaabadu, Cumarna waa kii Ilahay sharax Allahu sadra, Ilahay laabtiisa u waasiciyey, ee dabeetana ku waafaqay, saxaabada dhan ku ijmaaceen in la dagaalamo maanicu zakaa, waa kuwii la dagaalamay. Marka zakadu luqatan altadhiiru walbarakatu walmadxu wannama, waxyaalahan wey xaasan waa tadhiirka. Qad aflaxa man zakaaha, ay taharaha, wayuzakiihim ay wayutahiruhum, taskiyadii, waana barako waana madxi. Falaa tuzakuu ay falaa tamdaxu, madxigana waa ku timaada, iyo namaagii iyo barakadii, waxyaalahaasoo dhanba luq ahaan. Sharci ahaanna waa ismun limaa yukhraju min can maalin, magac waxay u tahay wixii laga bixiyo maal ama jidh laga bixiyo badankii, waa zakaatulfidrigii, calaa wajhin makhsuusin loo bixiyo, yani sifo gaar. Almiqdaar miqdaaru maalin makhsuusin, yani waxa weeye almiqdaaru almukhraju min almaali, yani calaa wajhin makhsuus, ay calaa sifatin makhsuus ayaa la yidhaha. Waxa uu sheekhu uhi: tajibu zakaatu, zakadii waxay ku waajibaysaa calaa kulli xurin, mid kastoo xor ah ayay ku waajibaysaa, muslimin, muslim ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, tama milkuhu, milkigiisu dhammaystirmay, calaa nisaabin, nisaab ku dhammaystirmay, xawlan, sanad ku dhammaystirmay. Taama waxaa dhammaystirmay milkuhu, milkigiisa, calaa nisaabin buu ku dhammaystirmay milkigiisu, xawlan buu ku dhammaystirmay. Falaa talzamu, marka waxaa loo shardinayaa in mulkigiisu taam noqdo, nisaab inuu gaadho, sanad soo wareego ayaa loo shardinaya. Falaa talzamu almukaataba, waa siday u badan tahay, yani waxa weeye waxyaalaha sakadu ay ka waajibayso, xawl iyo nisaab in saddexda loo shardiya, qaarkoodna wayna iman doonaan xawl loo shardiyi maayo. Falaa talzamu almukaataba, falaa talzamu, ma ku waajibayso sakadii, ma laazimayso almukaataba, mukaatabkii, yani waxa uu kaaga soo qabtay halkii ugu hooseysay, mubacadkii iyo waxa weye qinigii, riqii waxa weye kaamilka, iyagu min baabi awlaa. Kii mukaatabka ahaayo isagu waxa weeye xoogaa tasaruf leh oo waa addoonkii ay kala qorteen sayidkiisa, waxa weeye inuu xoroobo, dabeetana waxa weeye uu lacag iska bixiyo, lacagtaana uu ku bixiyo, yani tafaariiq ku bixiyo, munajam bilqisti uu ku bixiyo, hafta uu ku bixiyo, yani 6 biloodba inbaa intaa bixiyo, sanadkii intaa bixiyo, wahaakada, saasoo kale u heshiiyeen oo kala qorteenba mukaatab la yidhaha. Almukaatab waa kii wax lala qorto, ism mafcuul, ism mafcuul min kaataba yukaatibu fahuwa mukaatibun mukaatab, ism mafcuul. Marka waa kii wax lala qortay. Wakaatibuhum in calimtum fiihim khayra, marka waa sunne in hadduu yidhaho waxaan iska bixinay la qor. Marka suuquu geli, xor wey, wuxuu soo shaqaystay isagaa leh sidaa. Marka halkaa Tasarufkiisii waxa weye u madax bannaan yahay, wuxuu soo shaqaystay isagaa lahoo, dee waa kan isku waxa weeye u keenaya, yani waxa weye sayidkii isku xoreynaya, ganacsanaya, ee wax soo saaraya, dhaqdhaqaaqaya, ee dabeetana marka waa halkii ugu hooseysay, isagoo yani sidaa waxa weeye xoogaa dabarkii looga furay ayaaba waxa weye zakadii ku waajibi mayso. Kii waxa weeye addoonkii mubacadka ahaa iyo kii waxa weye kaamilka ahaana min baabi awla inaana ku waajibayn zakadii. Walalkaafira, gaalkiina ku waajibi mayso, ay wujuuba mutaalabati, yani wujuub laga doonayo hadda, laakiin wujuuba mucaaqabatin, wujuub lagu ciqaabayo ku waajibaysa. Hal tajibu zakaatu cala alkaafir? Marka jawaabtu maxay noqonaysaa? Nacam, tajibu calayhi wujuuba mucaaqabatin, walaakin laa tajibu calayhi wujuuba mutaalabatin. Wujuub la leeyahay hadda bixiyo kaan maya, laakiin wujuuba mucaaqabaha waajib bay ku tahay zakadii inuu bixiyo, laakiin shardi baa ku xidhan inuu ku bixiyo. Shardigaas waa inuu soo islaama marka hore, soo ma? Marka islaamnimada ka maqan waa Islaam oo shardigeeda oofi, sida waxa weeye salaadii oo kale. Salaaddii qofku miyuu tukan kara isaga soo dahaaro qaadan? Markaas buu tukanaya, soo maha? Aad way kugu waajibtay, laakiin dee waxa weye ma tukan kartid. Markaa soo dahaaro qaadatad ayaad waxa weye waqtigu hadduu soo galo hadda way kugu waajibtay, laakiin soo dahaaro qaada lagu odhanaya. Haddana waxaa la odhanaya zakadii waa kugu waajib, laakiin marka hore dee waxa weye Islaam shardigeeda la kaala. Tajib calayhi wujuuba mucaaqabatan walaa tajib calayhi wujuuba mutaalabatan. Waa lagu ciqaabay. Kaafiruuna fi lkhitaabi dakhaluu. Marka gaaladu waxa weeye furuucu shareeca waa lagula khitaabaya, waa way soo gudagelayaan. Wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, khitaabkaas waa soo gudagelayaan, waa laga rabaa, wixba waa laga rabaa. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusallin walam naku nutcimu almiskiin. Furuucdii bay sheegeen, waxa lagu ciqaabay furuucdii baa ka mid ah. Marka aakhira waa lagu ciqaabaya, salaadii iyo soonkii iyo xajkii waxay ka tageen waa lagu ciqaabaya, gaalnimadii ciqaabtaas lagu sii ziyaadinaya kale, muxaramaadkiina waa lagu ciqaabaya, uu ka tegi waayey zinadii wixii oo dhan. Marka gaalkii isagu weligii aan waxa weeye manhiyaad ku dhicin ee islaalinaya, cidna aan dhicin, cidna boobin, cidna yani waxa weeye ma garanaysaa zine iyo khamri iyo fisqi waxa isagoo aan la imanaya, dee Ilaahay uguma dhowaanayna laga yaabo inuu sidiisa iskaga daayay. Isaga waxa weeye aakhiro dee cadaabkiisu wuxuu noqonayaa un kufriga iyo dee waajibaadku ka tegay buu noqonaya. Kii kale waxa weeye khamrigii iyo zinadii iyo fisqiyaadkii kale, manhiyaadkii kale la yimi, kaasuu ka cadaab badanaya, wahee ka cadaab badanayaa. Marka samaraduna waa halka, samaraduna waa halka. Wa ama almurtadu, murtadkii miya, kii islaamka ka ridoobay, wahuwa aqbaxu lkufri, gaalnimada ta ugu xun wey. Marka fandur eeg isaga, oo isaga arrinkiisu waa mowquuf. Fain rajaca ila alislaami, hadduu islaamnimadu u soo noqday, lazimahu, waxaa ku laazimaya limaa madaa, wixii waxa weeye tegay oo dhan sakadoodii baa laga rabaa. Wain maata, hadduu dhinto, murtadan xaalu yahay mid murtada, falaa ku laazimi mayso. Murtadkii isaga waxa weeye tabqa calayhi culqat lislaam, culqat lislaami baaqiyatun caleyh. Islaamnimadii buu soo galay, wuu laazimay. Mar haddaad islaamnimada soo gasho kaa dhici mayso, haddaad ka baxdo halkaasay kuu sulanta, ku soo noqo ama way qoortay kula tegeysa. Marka faculqat lislaami baaqiyatun caleyh, islaamku ka laadlaada. Marka waa laba midun, inuu soo noqdo iyo in la dilo. Marka isaga argiisa waa la eegi, salaadiisii, sakadiisii, soomkiisi, wixiisii oo dhan waa mowquuf. Marka salaaddii hadduu soo noqdo maxaa inoo soo maray? Wuu qallaynaya, soo ma? Qalle baa la odhanaya, adiga marka hore aad laasimtay, ballan baad gashay, dee ballankii kaaga dhici maayo inaad ka baxdo. Dad ballan aad la gasho, dad qofka waxa weeye bini aadamka ay ballan galaan oo ballankii waxa weeye qof iskaga tago, yidhaha anigu kuma jiro ballankii, miyay soconaysa? Ma soconaysa, soo maha? Marka kan murtadka markii islaamka soo galay iltazama alcahd, islaamka iyo iltazama tacaaliima shariica, wuu laazimay, wuu ballan qaaday. Marka ballankii kaga dhici maayo, waan ka baxa, aday kuu taalla waxa weeye, ama qoortaa lagu goyn ama soo noqo, waxa weye wixii aad ka tagto dhan soo celi. Marka maalkiisii waa mawquuf, waa mawquuf wey, waa la eegi. Fain rajaca ila alislaam, hadduu islaamnimadu u soo noqdo, lazimahu limaa mada, waxaa laazim ku noqonaysa limaa madaa, wixii tegey oo dhan, sanawaadkii tegey oo dhan yani waa laga bixinaya. Wuu soo noqday, soo maaha? 5 sanaad waxa jeelka ku jirtay, soo maaha? Ama sanad ama 2 sano. Marka waxa weeye bixi sakadoodii.
Xoolahaagina qaado, de adaa lahaay, inay isagu lahaabaa inoo caddaatay, soo ma? Wain maata murtadan, hadduu dhinto isagoo murtada oo riddadii ku dhintana, falaa sake waxa weeye laguma laha, oo waxaa inoo caddaatay inaanu lahaynba dhowr kan sano isagoo muu lahayn. Waxa weeye faygii muslimiinta lagu daray, baytulmaalka muslimiinka iska lahaa, baytulmaal muslimiinna dee sake lagama qaado. Marka arrinkii waxa weeye maalkii saasuu yani waxa weeye noqonaya maalkiisa. Wayalzamu lwaliya, weligii waxaa ku laazim noqonaya ikhraajuhaa inuu bixiyo haa oo zakadii ah min maali sabiyi, maalkii sabiga uu ka bixiyo, walmajnuun iyo majnuunkii. Oo de waxa weeye zakadu waxay ku tacalluqdaa maalka, maalkaasaa la bixinaya, laga bixinaya, maalkaasaa laga saaraya, maalkii ku waajibtay, tacallaqat bilmaali. Marka loo eegi maayo kan waxa weeye ay ku waajibaysaa inuu mukalaf yahay inaanu mukalaf ahayn, ee maal baynu eeganaynaa. Mar haddaynu maal muslim leeyahay aragno oo 40 neef gaadhay ama 5 halaad gaadhay ama waxa weeye nisaabkii adigu gaadhay haddaan aragno, waynu qabanaynaa, waxaan odhanaa sakadii ka bixiya. Ilmo yar baa lahoo agoon iyo waxaas ma soconayso, maalkaa la eeganaya, iyo caruur baa leh iyo waxa weeye iyo waxaa leh nin waalan baa leh, maxaa laga rabaayo, waxaas socon mayso. Sakadu tacallaqat bilmaal, maalkay ku tacalluqtay, marka waa laga bixinaya, waa laga bixinaya. Fain lam yukhrij, marka madaahibta kale qaarkood sida xanafiyado kale inay odhan jireen barmaanaya sabigii iyo majnuunkii maalkooda ku waajibi mayso. Fain lam yukhrij, haddaanu bixin, casaa weligii dembi buu ku dhacay. De weligii waxa weeye ama dee aabbihii, ile hooyadii baa qofkii yara xoola uga dhiman kartee, ama de waxa weye qayimkii ama ciddii kale weli u ahayd qofkaas xoolihiis waxa weye tawliday, way ku caasiyaysaa hadday ka bixin weeyaan. Wayalzamu sabiya, sabigina waxaa laazim waajib ku noqonaya, walmajnuuna iyo majnuunkii, idaa saaraa markay noqdaan mukalafayni qaar mukalafa, oo haddii waxa miirka usoo noqdo kii waalna ama kii yara waxa weeye markuu qaangaadho, ikhraaju ma waxaa ku noqonaysa laazim ku noqonaya ikhraaju, waa faacilkii yalzamu ikhraaju ma inuu bixiyo maa zakadii ahmalahu uu ka tegay, ihmaaliyuu dayacay, hu oo maagaasa alwaliyu weligu dayacay, weligii muqasirkaa caasiga ahaa zakaadkii aanu bixin markuu isagu weynaado la odhanaya warde mid waxa weye weligaagu wuxuu ku dhacay muhmil buu ahaa, muqasir buu ahaayo, xoolahaagii dhowr sano waxba kama bixin, markaa waa inuu u degdego inuu ka bixiyo, inuu yidhaho haddani maxaa iga khuseeya, anu haddaan qaan gaadhay ma haddaan miirsaday waa waalnaa maxaa iga galay ma odhanaya, bixi baa la odhanaya waxaan xoolahaaga ku tacalluqeenay ya. Walow qusiba haddii la dhaco maaluhu xoolihiis baa la dhacay, aw ama suriqa waa la xaday, aw ama daaca waa lumay, aw ama waqaca wuxuu ku dhacday fi lbaxri badda, aw ama kaana lahu daynun waxa wuxuu lahaa dayn ayuu ku lahaa calaa mumaadilin mid waxa weeye meermeeriye ah, mid dadka meermeeriya oo aan deynta bixin oo inkaar qaba oo saa dadka ula meeraysta ayuu deyn ku lahaa. Maxay noqonaysa? Sanadkiina waa soo wareegay, ma waxaa la odhanayaa bixi xoolahaagii waxa weeye dee lagaa dhacay, sakagoys bay ahaayeena ka bixi, 40 neef baa lagaa dhacay miyaa ahaa, 40kiiba miyaa la kaxaystay? Haa, dee xoolaha adaa lahaa cid kale may lahayna kaasna yeelan maayo waa tuuge, bixi ma la odhanaya? Ma la odhanaya waxa weye xoolihii kaa lumay bixi, wixii badda ku dhacay inaad heshaaba laga yaabaa, ama waxa weye ninkaa xoolaha deyntaad ku leedahay kaa imtixaanka ah yaa ee kula meeraysanaya bixi miyaa la odhanaya? Fandur fiihi tafsiil baa ku jira. Fain qadara calayhi hadduu awoodo, hadduu helo calayhi maalka bacda daalika intaa ka bacdi, oo ilaahay maalkii laga dhacay buu soo celiyey, ama xoolihii ka lumay buu helay, ama wixii badda ku dhacdo badda soo caariduu helay, ama kii deynta u lahaa uu ka quustay oo saa ula meeraysanaya aakhirka uu ka helay, wuxuu daba meeraystaba, lazimahu waxaa ku laazimaysa sakaatu maa madaa, sakaatu maa inuu sakeeyo maa sanadihii madaa tegey. Wailaa haddii kalena hadduu saa ku waayana falaa, ay falaa yalzamuhu shay, waxba ku laazimi maayo. Waa xoolihii lagaa dhacay, xoolihii lagaa xaday, xoolihii waxa weeye badda kaaga dhacay, xoolaad lahayd, marka waka marka xoolahaas ma la odhanaya saka ka bixo? Waa maya, tafsiil baa ku jira. Wax hadda la odhan maayo saka ka bixi, laakiin haddii ilaahay marun ku soo celiyo xoolihii waxaa la odhanayaa bixi wixii dee sanawaad ay kaa maqnaayeen. Imse sana xoolahan kaa maqnaayeen? 2 sano. Labadii sano iska wada bixi, ilaah baa kuu soo celiyey, saasa la odhanaya. Labadii sanaba waxaa caddaatay in ilaahayna waxa kuu soo celiyay adigu aad lahayde. Haddii laakiin saa uu ku waayo la odhan maayo wax bixi, saa hadduu ku waayo walow aajara, Hadduu kireeyo daaran, daar buu kireeyey, sanatayni, 2 sano, biarbiciina diinaaran, 40 diinaar buu ka kirey. Diinaar waa dirham. Diinaarku wuxuu ahaa laga samayn jiray, diinaarkii dirhamku wuxuu waa lacagtii la isticmaali jiray. Marka diinaarkana waxaa laga samayn jiray dahabka, dirhamkana fidadu ahaa. Marka diinaarkaa qaalisana. Marka diinaaran, 40 diinaaran, 40 diinaar ayaa ku kireeyey. Waqabadahaa, wuuna guddoomay haa 40-kii diinaar. Wa baqiyat, waxay ku baaqi noqotay, fii milkihi, milkigiisa, ilaa aakhiri sanatayni, ilaa waxa weye labada sano dhammaadkoodii milkigiisa ku jirta. Guri buu kireeyey, wuxuu qaatay $2,000 ama $4,000 ama $5,000 buu qaatay iyo wax lamida, ama 40 diinaar sida uu kugu tusaaleeyey. Ilaa laba sano ayuu hayey. Faidaa xaala alxawlu alawal, haddii sanadkii hore soo wareego, zakaa 20 faqad. 2 sana kiradii loo qadimo moogta. Markuu sanadka hore soo wareego, zakaa 20 faqad, wuxuu ka saka bixinayaa 20 keliya. Dee labaatankaasaa caddaatay inuu leeyahay. Labaatanka dambe weli ma caddaan inuu leeyahay kar, lanna waxaaba dhici kartaba in waxa weeye wixii uu kireeyeyba, yani caqdigaba inuu infasakha, an yanfasikha alcaqd, infisaakhu alcaqdi inuu dhaco ayaa suurtagala. Gurigii aad kiraysaba labada sano, labada sano intaan la gaadhinba inuu dumaaba suurtagala. Ninku yidhahdo lacagteediis gurigaaga kaa dumiye, deetana lacagtii baad celisay. Marka weli waxa weye lam yastaqira fii milkik, milkigaaga kuma istiqraarin. Marka horta labaatankan sanadkan baa waxa weeye milkigaaga ku istiqraara, ee horta labaatankaa ka bixi. Waidaa xaala alxawl athaani, sanadka labaadna markuu soo wareego, zaka alcishriina, wuxuu ka saka bixinaya labaatankii, allatii taasoo labaatankaasoo zakaaha lisanatin, sanadkii hore uu ka saka bixiyey, uu ka saka bixinay, oo iyadana de sanadkii labaad ba usoo wareegay iyadoo dee labaatankii ah. Hadduu dee markaa wax ka saaro ama dee uu yani wax ka saaro ama uu isticmaalo, dee waxba laguma laha. Laakiin hadduu labaatankii sidii u hayo dee uu meel geliyey, laakiin hadduu wax ka saar saaro uu dhinmo, waxa weye waxba laguma laha. Wazaka alcishriina, labaatankii buu sakeynaya, allatii labaatankaasoo lam yuzakihaa, aanu sake ka bixin, haa oo labaatankaasa, lisanatayni, 2 sano ayuu taskeen, ayuu iyagana sakeynaya. Kuwii aanu wax zakaa ka bixina 2 sano waxa weeye ayuu sakeynaya. Wazaka alcishriina, wuxuu sakeynaya labaatankii, allatii labaatankaasoo lam yuzakihaa, aanu zake ka bixin, lisanatayni ayuu sakeynaya. 2 sano iyaga bixinaya, sanadkii hore iyo dee sanadkan dambe iyo sanadka de sanadkii horena wuu hay iyo 20,000 saas uga xun meel la yuuriray in la jeclo badan ba waxa kama bixinba, saasuu la yuuriray meel. Sanadkii dambena waxay ku soo gashay. Marka sanadkii hore dee labaatankaa dambe, yani waxa weeye sanadkii hore ma istiqraarin, sanadkii hore ma istiqraarinoo dee muu gaadhin sanadkii dambe uu ka kireeyey. Sanadkaa dambena wax se wax noqonayaan garan maayo. Waxaanu ka kireeyey waxa laga yaabaa in hawada ka baxo oo qofki ninkii labaatankii soo celiyaa suurtagala. Marka waxaa la odhanaya bal hortuu iska hay iyaga. Markuu sanadka labaad dhameeyo waxaa la odhanaya laba zana sakadooda bixi. Kii horena waa kii adoo iyadoo waxa weye saka goysa 20 diinaara ay kugu soo gashay, ka dambena waa taa dhamaatay iyadoo waxa weye 20 diinaar ya. Marka waxa weye iyaga waxaad ka bixinaysaa diinaar. Labaatanka diinaar mise ka bixi jiray? Nisfu diinaar soo maaha? Iyaga 20 diinaar ka bixi, labaatanka kalena nisfu diinaar ka bixi. Iyaga sanadkii hore waxa weeye aad ka bixisay nisfu diinaar, wahaakada. Marka waa sida. Marka waa guryaha kiradooda la qadimayo. Qofkii sakada ma ka bixinaya hadda mise ka bixin maayo? Waxa weeye sanadkaas, sanadka markuu sanadka hadda waxba laguma laha. Markuu lacagta guddoomay, sanadku markuu soo wareego, sanadkaa intii udhiga intii yani waxa weeye sanadkaasuu ka waxay soo gaadhay, wuxuu ku beegan sanadkaa ayuu zake ka bixinaya hadday saka goos yihiin. Kuwa kalena wuu hayn. Haddii uu sanadka dambe yani gaadhana, yani waxa weeye wuxuu bixinaya sanadka horena uu sakada uu ka bixinaya, ka dambana uu ka bixinaya, haakada. Walow malaka, hadduu mulkiyo, nisaaban, nisaab buu mulkiyey, faqad oo keliya, xoolo nisaab gaadhaya mulki, 40 adhiyuu haysta, wax kale ma hayo, 85 yani waxa weeye dahab 85 garaam oo dahaba lacag gaadhaysu haysta, ilaa 4000 iyo xoogaa, 4500, 4200 xubna ayuu haysta, wax kale maaha. Wa calayhi korkiisana waxaa saaran min addeyni xaal uu yahay deyn miluhu inta in lamida. 5000 buu hayaayo, shanta kunba waa lagu leeyahay, sanadkana wuu kusoo wareegi. Lazimahu waxaa laazim ku ah sakaatu maa biyadihi, sakadii inuu bixiyo hadda waxaan gacanta ku haya. Yaa leh hadda? Adaa leh. Miyaad siisay qofkii lahaa? Maya. Sanadkana soo kuguma soo wareegin? Ha, bixi, sakada ka bixi. Oo waa laygu leeyahay, maxaan ka bixiya waxanba? Sakada ka bixi, inta soo hadhay qofkiisii haddaad siinayso aday ku jirta. Mar haddii sanadku kugu soo wareeg waa kaa. Wadaynu deyntiina laa yamnacu lwujuuba, wujuubka ma mancinayso. Deyn baa laygu leeyahay, dukaankan ba waxay yaal sheikh waa laygu leeyahay, waa deyni. Dukaankan hadda yaa leh? Adaa leh, soo ma aha? Kii aad ka soo deynsatay ma la hadde, dukaankan adaa hadda leh. Ya mar haddaad adigu leedahay, waxa weeye daynu laa yamnacu lwujuub, deyn lagugu leeyahay walow haba istiqraaqo, waxa weeye waxaan aad haysabe waad ka bixinaysa. Marka adaynu laa yamnacu lwujuub sawaan kaanat izakaatu, zakadu ha noqoto zakaatu zaka ha noqoto ama sadaqatu lfidri, kuu doonto ha noqdo, kuu doono ha noqdee, daynu laa yamnacu lwujuub. Deyn baa laygu leeyahay, saka kaaga dhici mayso, iska bixi. Way badanta nimanka waxa ganacsatadu halka aad buu calaacalaan, wixiiba shiikh deyn baa layga leeyahay, maxaan ka bixiya ku odhanay, waaba deynba, deynta laygu leeyahay ka badanba. Dad baaba waxaan le aniga maba lihiba, war adaa leh, dadka deynla doorad u gey, milkigaa ka saar. Inaad waxa weye intaanay kugu soo gelin, aanu sanadku kugu soo wareegin bay ahayd intaad qaado inaad milkigaaga ka saarto dadkii lahaa haddii aad siiso dadkii kugu lahaa. Laakiin hadda waxa weye adaa leh, gacantaada inay ku jiraan, sanadkan uu kugu soo wareegay, xoolahan waa lagula yeeshay, qadarkan waxa weeye zakada fuqaradii baa leh. Kuwa markaa waa baka. Wadaynu dayntina laa yamnacu lwujuuba, waajibitaanka ma mancinayso. Walaa tajibu zakaatu, sakadii waajibi mayso, kuma waajibto ilaa fi lmawaashi, xoolihii bay ku waajibtaa. Walaa tajibu zakaatu, sakadu kuma waajibto ilaa fi lmawaashi, xoole mooye, wanabaati iyo waxa weeye nabaadkii, macna nabaadkii yani waxa weye la quudanayay, timirtii iyo cinabka. Hadday timaar tahayna timirtii iyo cinabkii ka waajibtaa. Hadday tahay waxa weeye zuruucna, xubuubtii iyo wixii mima yutaqawatu, wixii quud ah, sida waxa weeye bariiskii, qamandidii, hadhuudhki, waxaas ka waajibta. Laakiin khudaarta waa inaan iman doonaa, khudrawaadka waxyaalaha noocaas kama waajib. Wadahab iyo dahabkii, walfidati fidadii, wacuruudi tijaarati iyo ganacsiga badeecadiisii, badeecaddii ganacsiga loogu talagalay la rogrogayay. Wamaa yuujadu iyo wixii la helay min almacdini, macdinkii ahaa wixii la qoday, macdantii la qoday, warikaazi iyo waxa weeye macdantii iyo dahab, macdantii waxa weeye jaahiliyadu ay aaseen. Watajibu zakaatu, zakadii waxay ka waajibaysaa fii cayni ilmaali, maalka cayntiisay ka waajibaysaa. Caynulmaal bimacnaa maalkaas laftarkiisa sakada afraaddiisa ayaa laga bixinaya. Afartankaaga adhiga mid ka mida ayaa zakadii ah. Caynulmaal saas loo jeeda. Dahabkii dahab baa laga bixinaya, geelii geel baa laga bixinaya, adhigii adhi baa laga bixinaya. Yani waa caynulmaal saas loo jeeda. Watajibu zakaatu, zakadii waxaa ka waajibaysaa fii cayni ilmaali, caynulmaalki in tacalaqat bilcayn bu wahuwa maa cada tijaara, waxaan ka ahayn badeecaddii iyo ganacsigii oo iyaga dee dahab bay ka waajibaysa. Laakiin low akhraja, laakiin hase ahaatee low akhraja haddii uu bixiyo min hayrihi, waxaan xoolahan waxaan ahayn uu bixiyo, min hayrihi caynulmaalka waxaan ahayn, jaaza way bannaanta. Geelaagan shantan halaadoo yani waxa weeye afartankan adhigaa, dee adhigi baa ka waajibay, geeli geel baa ka waajibay markuu geel isakukoys ku noqdo. Marka waa inaad bixiso, xoolihii ka bixiso. Laakiin haddaad tiro war anigu niyo afartankayga adhigaa bixin maaye, adhigaygana waa igu weyn yahaye, neef baan soo iibinaya, meelaha ka soo iibinaya kale, waa caadi, waa caadi. Dad neef oo aad xoolahaagii iska haysato neef kale soo iibiso oo sakadii guday. Dahabkii fidadii Dee iyaga ku waajibtay in laga bixiyo ama lacagtaada aad haysatay, laakiin haddaad tiraahdo lacagteedan ka bixin maaye, meelaha kale ka soo qaadaya lacag kale, way bannaanta. Ama dahabkii aad haysatayba ayay ku cayntooda ka waajibtay sakadii, cayntoodii haddaad iska dayso dahab kale meelaha ka keento, waxa weeye way bannaanta. Fabimujaradi xawalaani alxawli, sanadka soo wareegga uu soo wareego un oo keliya, mujarad looga jeeda, sidaa markuu sanadku u soo wareego u dhammaado, yamliku alfuqaraa'u, fuqaradii way hantiyayaan, way yeelanayaan, min almaali xoolihii, cayntii xoolaha, qadra alfardi, faralka qadarkiisii. Sidaa markuu sanadku u soo wareego afartankaaga ariga ahaa waa lagula leeyay oo yaa ila leh fuqaradii, neefkaad aragtaba fuqaradii waxbay ku leeyihin, waa shuraakaad ku tihi fuqaradii muslimiinta ayaa kula leh xoolahaaga. Markuu dukaankaaga saa sanadka usoo wareego, dukaankii saa sanadku markuu u dhammaado, dukaankan keligaa ma lihid oo yaa ila leh muslimiinta, fuqaradaa kula leh, shuraakaad ku tihin, shuraaka lagu leeyahay waxooda sii. Fabimujaradi xawalaani alxawli, sidaa sanadku markuu usoo wareego, yamliku alfuqaraa, fuqaradii way yeelanayaan, min almaali maalkii xaggiisa, qadra alfardi, faralku intuu ahaa, faralku intuu ahaa bay yeelanaya. Marka 4000 iyo xoogaa haddaad haysato oo dee waxa weye sakagoys ah, 100 iyo xoogaa ayaa waxay le ma lihid, maba lihidba, 120, 115, 112, wax noocaas oo kale ah oo xoolahaaga ku jira ma lihid adigu, waxaa leh fuqarada muslimiinta. Marka xoolihii waa lagula leeyahy, dee 100 gaara maaha, laakiin 100kii la arkaba laba iyo badh bay ku leeyihin, 100kii la arkaba laba iyo badh ayay ku leeyihin. Haakada 100kii la arkaba, 100kii la arkaba, 100. Hadhow markaa waa inaad iska saarto, aad waxoodii siiso. Marka waxaway ku yeelan maayo qofkii miskiinka ahaa markaad guddoonsiiso aad u yeedha ho waa kana xoolihii ku yeelan maaye, sanadku markuu saa usoo wareega buu kula leeyahy. Xataa iibkii baa saameynaysa, waa iman doona iibkii haddaad iibiso wixii saameyn ba ku yeelanaysa. Xataa low malaka hadduu mulkiyo 200 dirhamin, 200 dirham faqad oo keliya, 200 dirham buu haystaa, walam yuzakihaa, aanu sakadii ka bixin haa oo labadii boqoloo dirham ahaa, ilaa khamsatu daraahima ka bixi jiray soo maaha, axwaalan sanawaad, sanado dhowr sano ayaanu zakeyn, laazimahu waxaa laazim ku noqonaysaa azakaatu inuu zakeeyo lisanati aluulaa, sanadkii hore faqad oo keliya. Waxaa tusaale kugu siinaya yani masaladii ahayd waxa weye in xoolihii shuraaka lagula noqonayo. Waxaad haysataa yani waxa weeye 200 dirham, waa nisaabkii bay gaadheen, waa sakagoys, 5 dirham ayaa laka baxa. Dabeetana sanadku markii saa usoo wareegay yani muu sakeyn, mid labaad muu sakeyn, mid saddexaad muu sakeyn, sanadkii ugu horeeyey unbuu sakadiisii bixinaya khamsatu daraahim. Oo kuwii ka dambeeyena dee kuwii ka dambeeyey waxa weeye nisaabkii way ka yaraayeen oo waxay ahaayeen 195 buu lahaa dirham, 5 dirham muu lahayn, naaqis buu ahaa, waxbaa ka dhinaa sanawaadkaa kale oo xoolahan waa lala lahaa, waxaa ku jira xoola aanu lahayn. Taas waxay tilmaamaysaa oo tusaale uu ku siinayo yani in xoolihii lagula yeeshay ay fuqaradu ku murkinayaan sanadka wareegga uu soo wareego oo keliya. Xataa low malaka hadduu mulkiyo 200 dirhamin, 200 dirham oo fida ah faqad oo keliya, walam yuzakiha aanu zakadii ka bixin axwaalan sanawaat, lazimahu waxaa waajib ku noqonaya azakaatu inuu zaka bixiyo lisanati aluulaa, sanadii hore faqad oo keliya. Waka 40 adhiyuu haystay, neef baa ka waajibaya, muu bixin dhowr sano afartankii iska hay. Markaas waxaa la odhanaya war sanadkii ugu horeeyey uun xaaga 39 baad haysatay, wax dhammaystiranba maad haysane, bixi, sanawaadkii dambe naaqis baa haddana waa ka. Walow talifa haddii uu dhammaado maaluhu maalkiisiba, walow talifa hadduu baaba'o maaluhu maalkiisi kulluhu dhammaantii, bacda alxawli sanadkii markuu soo wareegay, wa qabla atamakuni Iyo intii aanu tamakunin ka hor min alikhraaji bixinta sakadii way dhacaysaa. Sanadkii waa saa u soo wareegay, xoolihiisiyo sakagoysa, dukaankiisiyo sakagoysa, sanadkii saa u soo wareegay, bishii uu bixin jiray baa soo gashay, xilliguu bixin jiray. Dabeetana intii wax taqsiir iyo gaboodfala lamu iman, intuu islahaa bal u yeedho dadkii lahaa iyo xisaabi iyo ka bal isla eego inta ka baxayso, oo isagaan dee taqsiir iyo gaboodfal iyo dibdhac iyo wax la iman qabla tamakun, wax kasii noqdaba ninkii waxa weye dukaankii waa ka gubtay, fara maran buu soo istaagay, la odhan maayo waxba laguma laha, saqadat zaka. Haa, sanadkii uu ugu soo wareegay, laakiin waxa weeye umay suurto gelin inuu bixiyo, waqti uu ku bixiyo muu helin, oo intuu islahaa bixi ayaa waxa weeye ayaa ii u suurtoobi weyday, dabeetna xoolihiiba baaba'een. Yani waxa weeye lam yuqasir, taqsiir lama iman. Walow talifa maaluhu, haddii uu dhammaado maalkiisii baaba'o, kulluhu dhammaantii, bacda alxawli, sanadkii markuu dhammaado, waaba laga xadayba, lacagtii baa laga xadayba, lacagtii yareedba, xoolihiiba waaba laga xaday, adhigiiba waa laga xaday. Wa qabla tamakun, weli isagaanay u suurtoobin inuu bixiyo. Inuu bixiyo waa doonaya, waa u diyaargaroobayey, intuu u diyaargaroobayey uu sugayey, kii imanayey, xisaabinayey, waxa uu ku mashquulsanaa un dee bal wixii siduu dee waxaweye zakada isaga bixin lahaa ayay wixiiba baaba'een. Wa qabla tamakuni, intaanay u suurtoobin, min alikhraaj, bixistii sakada uu bixinayey, bixintii uu sakada bixinayey, saqadat izakaatu, sakadii waa dhacday. Sakadii waa dhacday. Sheikhow, sanadkiina waa igu soo wareegay, dukaankiina waa gubtay, maxaan sameeya? Marka maxaad ku odhanaysaa? Wakti miyaad haysatay waxba aad ku bixiso? Ha, waan haysto dee, bil dhan baan joogay. War iska bixi sakada, guriga waxa weye dukaankiina kaa gubtay, sakadiina iska bixi, aday kuu taallaa. Maya, waxba kama soo wareegin, maalin iyo laba ama wax noocaasoo kale intaan doondoonayo qofkaan siin lahaa aan u yeedhi, igu soo socday, intaan xisaabinayay, intaan ku mashquulsanaa hawsheeda ayaaba dukaanka iga gubtay. Sheekh, waxba laguguma laha, saas noqonaysa. Wain talifa, haddii uu baaba'o, bacduhu wax ka mid a xoolihii, bixaysu meel naqasa can nisaab, nisaabkii uu ka nuqsaamay, laazimahu waxaa ku laazimaya biqisti lbaaqi. Wain talifa, hadduu baaba'o, bacduhu wax ka mida, bacdu almaal, maalkii wax ka mida, bixaysu meel naqasa uu ka nuqsaamo can nisaab, nisaabkii. Shan geeluuba haystay, dabeetana mid baaba baaba'dayba markii sanadku soo wareegay, intii aanu weli waxa weeye bixin, aanay u suurtogelin, ayaa waxa weeye hal baaba dhimatayba ama la xaday ama iska baaba'day, si kasay noqotaba. Ha, marka laazimahu waxaa laazim ku noqonaya biqisti albaaqi, inta hadha intii ku beegneyd. Ilaa shanta neefba zakadu way ku tacalluqsay sooma, mid walba qistigiisa. Wasaqada biqisti taalif, intii dhacdayna yani way ka dhacaysa, intii baaba'dayna intii ku beegneed way dhacaysaa. Oo shan geel buu, shan neef oo geel u haysta, neef adhiyaa ka waajibaya soomaa. Marka wuxuu bixinayaa arbacatu akhmaasi, afar meelood, shan meelood, afarteedii meelood meel baa dhacaysa. Marka yani neef buu bixinaya, yani neefkaas qiimihiisa shan meelood meel ahaan ayaa loo soo celinaya oo ka dhacaya. Ama dee neef waxa weeye neefkaa uu bixin lahaa qiimihiisii neef ka hooseeyo kale meel ahaan ayuu bixinaya, saasoo kale. Wain talifa, hadduu baaba'o, bacduhu xoolihii wax ka mida, bixaysu meel naqasa uu ka yaraaday can nisaabi, nisaabkii, laazimahu waxaa ku laazim noqonaya. Marka hadda lacagtoo kale haddii la eegaad ka garanaysaan, dee wuxuu haystay yani wax uu ka baxayo boqol iyo mise ka baxayo 85kii, adigu boqol iyo waxoogaa, yani boqolkiiba laba iyo badh baa ka baxa soo maha. Marka dhowr boqol ayaa dee waxa weye la xaday ama baaba'ay, dee dhowrkii boqol labadii barhkoodii unbaa baaba'aya, intii kalaad bixinaysa, intii ku beegneed waxa weeye intaas ayaa dhacaysa, intii joogtayna waad bixinaysa. Waqsigii waxyaalaha noocaasina dhibi maayaanoo geeli hadduu shan yahay iyo hadduu sagaal yahay waa isku mid. Hadduu shan yahay, hadduu sagaal yahay iyo hadduu shan yahay, dee 10 intaanu gaadhin waxaa ka bixi jira neef keliya. Marka haddii waxa weye uu sagaal yaho, afar soo hadho, waxay ka dhigan tahay waxaa laga eegayaa kii nisaabka ku dhamaystirmaya kaa shanaadu. Waqaskii waxyaalaha noocaas iyagu yani xisaabi maayo, saameyn yeelan maaya. Walow zaala, hadduu zoolo, milkuhu milkigiisi, Fi lxawli, sanadka gudihiisa, walow laxdatan, ilbiriqsiba ha noqde, milkigiisii baa suulay. 40 neef buu lahaayo, hal neef ayuu waxa weeye qof siiyey, walow ilbiriqsiba ha noqde. Uma caada, dabeetana wuu ku soo noqday ilaa milkihi, milkigiisii, fi lxawli, sanadkii gudihiisa. Kii uu siiyey baa yidhi: waar neefkaagii waa kanee, waa iska qaada, ana ku siiyey, anka anaa kuu hadiyey, waxaa ku siiyey. Aw ama lam yacud, maba soo noqonba, saasuu ku tegey. Aw ama maata, waa dhintay, kii xoolaha lahaa baa dhintayba, sanadkiina waa soo wareegay, ama may sanadkii waxa weeye ayaanu soo wareegin hadduu, aw ama maata, wuu dhintay maaligii, fii athnaa'i alxawli, sanadka dhexdiisa, saqadat izakaa. Saddexdaas suuraba sakadu way dhacaysa. Waa ta koowaad ee hadduu milkiisa ka suulo, 40 neef buu lahaa ama shan geela, mid buu bixiyey, khalaas, waxaa isdhimay nisaabkii. Hadduu doonaha soo noqdo, mar hadda haddii waxa weeye neefkii haddana shan neefkii waxa weeye u soo noqdo, shan noqdo, waxaa loo bilaabayaa sanad cusub, sanadkii hore waa buray. Ama hadduu doono inuu soo noqonba, milkigiisa baanu ku soo noqon, ama wuuba dhintayba, maaligii baa dhintay sanadka dhexdeedii, xoolihii waxa weeye saka goysa, intaaba sakadii yani way dhacaysa. Dee waa ta hore, yani waxa weye waxaa loo shardinaya tama milkuhu calaa nisaabin wa xawlin, waa in waxa weye milkigaas, yani waxa nisaabku waa inuu sanadka ku dhammaystirnaado, oo waxa weye sanadka oo dhan nisaabku buuxo. Waqti wax xilli ka mida walow ilbiriqsan noqoto, hadday nuqsaanto nisaabkii buu buro, mid cusub hadduu haddana soo buuxsamo mid cusub baa la bilaabay. Tan kale hadduu dhintana, hadduu dhinto waxa weeye dee isna zakadii way dhacaysa. Zakadii de xoolihii khalaas, milkigii baa ma milkinba xoolahana de isagu ma laha, dad kalaa yeeshay, dadkaa kale yeeshay u bilaabmaysa. Hadduu qofku dhinto maxbuu leeyahy? Nin dhintay kabihiisaa dhaamay yidhahaan, kabihiisa oo lagu intifaac, isagana la iska aas. Marka ma laha waxba. Oo marka maxaa dhacaya? Wayabtadi'u, wuu bilaabaya, almushtari, kii iibsaday. Suuraddii ahayd haddii aanu waxa weeye qofka mulkigiisa uu ka suulo, uu qof ka iibiyo xoolihii oo dhan, ama walwaarisu, kii dhexlay baa bilaabani alxawla, sanadkii wuxuu ka bilaabi min xiina milki lmaali, markaa maalka uu mulkiyey, oo warisadiina marka uu dhintaa sanad cusub iyaga u bilaabmaya. Kii de waxa xoolahan la wareegayna ee iibsadayna hadda sanad cusub u bilaabmaya. La odhan maayo war xoolahan waa sakagoys, iyagoo sakagoys aad la wareegtee dee bixi sanadkii, waxba kama hadhin, may haddii u bilaabmaysa isaga. Wahaakada. Wayabtadi, waa bilaabayaa, wuu bilaabmaya almushtari, mushtarigii baa bilaabaya, walwaarisu, iyo waariskii, alxawla, sanadkii, min xiina milki lmaali, markay xoolaha milkiyaan. Laakiin hase ahaatee low azaala, hadduu suuliyo, milkahu, milkigiisii, xoolihiibu milkiisa ka suuliyey, fi lxawli, sanadka gudihiisa, firaaran, isagoo ka cararaya, min azakaati, sakadii, fainahu isagu yukrahu, fainahu shanigu wuxuu yahay yukrahu, waa la karaahaysta. Walasaxu, sida asaxnimada badanna, annahu xaraamun, xaraam weeye. Wayasixu lbaycu, baycinu iska asix. Suuraddanna waxa weeye markii sanadkii dhexdiisii 40 adhiyu haysteen, xoogaa waxa weeye lacagu hayste, dabeetna wuxuu siiyey sakayaad bixinayna, yani waxa weye wax ka dhin oo iibi, neef iibi, neef buu iibiyey. Soo isla sakadaa bixi firaara min azakaat. Horta wax fiican ma oo sakadu de isaga u baahan oo naftiisa dahiraysa, waa tahaaratu linnafsi wey ya walmaali iyo baraka wey. Waa qof aan dee waxba fahansanayn qofkaas, laakiin hadday dhacdaba horta wax bannaan ma aha, wax bannaan ma aha. Laakiin beec wuu iska asaxaya, lanna waxa weye jihadii waxa weeye labadii jiha munfak ah oo kala baxsan, infikaakul jiha jirta meesha, tafriiqu safqa oo kale, infikaakul jiha jirta. Ay saxa maca alkaraaha. Walow baaca, hadduu iibiyo, bacda alxawli, sanadkii markuu dhammaado, wa qabla alikhraaj, iyo intaanu bixin sakadii, sanadkii waa dhammaaday, sakadiina weli muu bixin, batala, waxaa buray, waa burayaa beycii, wuu burayaa, fii qadri zakaati, sakada qadarkeedii.
Wasaxa, wuxuu ku asaxayaa fi lbaaqi, intii hadhay. Waxaanu anagii soo nidhi sanadku markuu saa u dhammaado, xoolihii qofkii shuraaka lagu leeyahay, maaligii yaa kula ah fuqaradii. Marka inta yaanu iibinine horta waxa weeye intii xoolihii neefkii la arkaba waxbay ku leeyihin, ha iska bixiyo, ha isbari yeelo, ha isbaraxo oo waxooda ha siiyo. Marka hadduuba iibiyaba, xoolihii buu iibiyey, xoolihii marka waxa weeye intii qisdigii yani wax isagu lahaana ku asaxaysaa, intii isagoo aanu lahaynna kuma asaxayso. Waa la tafriiqinaya. Neefkii uu iibiyaa la odhanaya ha la eego intee kaga soo beegmaysay, intaa wuu ku asaxaya, intaana waxa weye kuma asaxayo. Marka waa tafriiqu safqa, safqadii ayaa la kala geynaya. Baabu sadaqati almawaashi, ay hada baabu sadaqati almawaashi. Kan wuxuu baab yahay sadaqadii mawaashidii. Waxaan malanaya waa Ilahay maanta inoo barake. Laa tajibu zakaatu, zakadii ku waajibi mayso, ilaa fi libil, geeli mooye, walbaqari. Marka waa sadaqadii xoolaha. Marka xoolihii saka kuma waajibto ilaa fi libil, geelii, walbaqari, lo'dii, walghanami iyo adhigii. Famataa malaka, markuu mulkiyo, minhaa xaal ay waxa weeye ka mid tahay waa la soo sheegay, nisaaban buu mulkiyey, xawlan sanad ayuu mulkiyey, kaamilan dhammaystiran, wa asaamahu, wuuna foofiyey, wuu foofiyaayo, wuu daaqiya, wuu daajiya, kula alxawli, sanadkao dhanna wuu foofiyey. Laazimathu, waxaa ku laazimaysa, hu oo maaligii ah, azakaatu, zakada ku laazimaysa, ilaa an takuuna, inay tahay mooye, maashiyatuhu, xoolihiisu, caamilatan, mid shaqaynaysa, mid uu ku shaqaysto, mila an takuuna, inay ahaato, mucaddatan, mid loo diyaariyey, lilxiraasati, qodistii feeraha iyo fadhistii waxyaalahan, aw ilxamli, ama mid la rarto, sida awrtii iyo halihii waxa weye ratigii, awrkii ratiga ahaa la ranayay, kuwaas falaa zakaata fiiha, kuwaas isaga kuma waajibto. Waxaa saas kaga shaqaysanayo isaga kuma waajibayso. Awrkii ratiga ahaayo lagu dari maayo, ama hashii la raranayey ama awrkii la raranayey, kuwii waxa weeye lagu dhaansanayey, kii waxa weye beerta lagu qodanayey, kuwii waxaa loo diyaariyey lagu shaqaysanayey, sida gawaadhidaada dee aad ku shaqaysanayso oo kale, dukaanka kugu shaqaynaysa, bakhaarka kugu shaqaynaysa, gawaadhi fara badan hadduu leeyahay oo qaar raashinka u qaadaanoo ugu ku shaqaystaanoo, kuwaa lagu dari maayo, lanna kuwaas waa kuwa waxa weeye ku shaqaysanay. Marka waa sidii oo kale. Marka yani xoolihii saddexaasay ka waajibta. Waa inuu nisaab, waa inuu mulkiyo horta, mulkigiisu inuu taam noqdo, waana inuu nisaab gaadhaan, sanad dhammaystiran inuu usoo wareego, waana inuu foofiyo sanadka oo dhan, oo xoolaha dhirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala beeray ee mubaaxa iska daaqayaan uu foofinayo, isagoo foofintaa mooye wax kale aanay kaga bixin. Waxaa laga soo reebayaa xoolihii lagu shaqaysanayey. Waalmuraadu bilisaamati, foofintina waxaa looga jeedaa, an tarcaa min alkala'i, inay daaqdo, min alkala'i almubaax, daaqii waxa weeye caamka ahaa, daaqii dadkoo dhan wada lahaayeene caamkaa mubaaxa ahaa iska bannaanaa, aan cidna waxa weye laga xigin, daaqii aan la kala xigin, daaqsinkii aan la kala xigin, daaqsinkii aan la kala xigin. Falow calafahaa, hadduu calfiyo, uu siiyo wax, haa xoolihii, zamaanan, xilli, waqti, laa taciishu, aanay noolaanayn, duunahu, wax ka sokeeya ka yar, low tarakat ilakla, haddii waxa weeye cuntada laga joojiya ay ka tagto, saqadat izakaatu, zakadii way dhacaysaa. Wain kaana aqala, haddii ay ka yar tahay, yani xilligan uu calfay, uu wax siiyey, waxa weeye xerada wax ku siinaya, hadday ka yar tahay xilli, yani waxa weye xilligaas ay waxa weeye la'aantii aanay noolaan karin, falaa yu'athiru, ma raadeynayo, fi zakaati, sakadii. Waa inuu foofiya baa la yidhi. Marka foofkiin waxaa looga jeedaa alkala walmubaax. Haddaba waxaa ku baxay isaamadii, hadduu calfiyo, uu wax siiyo, sakadii ma ka dhacaysaa? Maya, waa la eegi xilligan uu siiyey ee sanadka ka mida. Haddii ay tahay xilli haddii waxa weeye xoolahan laga daayo cunto ay waxa weeye dhammaan lahaayeen ama dhiman lahaayeen, ama dee yani dhimasho waxba aanay ka sokayn, hadday tahay, haa, sakadii way ka dhacaysa. Waa 3 cisho iyo wax ka badan, 3 cisho iyo wax ka badan baa la yidhi taqriiban.
Laakiin xilligaa xilli ka yaro maalin buunu foof geynaya, yani waxa weye xeradiiba u daayay ama gurigii agaarkiisoo, dabeetna cunto wuxuu usoo iibiyey, waxa weeye cuntuu usoo iibiyey, dabeetna wuxuu ku siiyey halkaa, ma saameynayso. 2 maalmood waxaa saameyn maaya, saameyn maaya, ma saameynayaan. Yani muddadu hadday tahay muddo haddii cuntada laga daayo ay noolaan kari lahaayeen, way daciifayaan dee, laakiin ay de waxa weeye noolaan kari lahaayeen hadday tahay, sekadii dhici mayso. Laakiin muddadaa u calfinayay baa la eegi. Haddii waxa weeye aanay noolaan karin, yani waxa weye sekadii way ka dhacaysaa, sekada sanadkaa laguma laha. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.